Magaalada Hargeysa waxaa soo buuxo dhaafiyey sirdoonka Israa'il, ayagoo iska dhigaya wariyaal xaqiiqo raadin ah. Shacabka magaalada Hargeysa oo aan ku baraarugsanayn arrintan ayaana si weyn u soo dhoweeyey, iyadoo Xuutiyiinta Yemenna ay markan gantaaladooda ku soo jeediyeen magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco, oo ay sheegeen in ay ku tuhunsan yihiin qaar ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan sirdoonka Musaad ee Israa'il in ay ku sugan yihiin gudaha maamulka Somaliland. Xuutiyiinta ayaana ka cararaya in lala socda dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan Badda Cas iyo maraakiibta Israa'il iyo Maraykanka iyo guud ahaanba reer galbeedka bartilmaameedka u ah Xuutiyiinta Yemen in la fashiliyay dhaqdhaqaaqooda. Dagaal adag ayaa ka dhex qarxay Somaliland iyo Jabuuti. Jabuuti ayaana ceerisay qusulkii Somaliland u fadhiyey magaalada Jabuuti, kadib markii Jabuuti ay ku eedeysay Israa'il in ay ku xadgudubtay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kalena safiirka u fadhiya UN-ka Jabuuti uu sheegay waxa loogu yeeray Somaliland in aysan ka jirin dal madax bannaan oo halkaasi ku yaala. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey warbaahinta Aljaziira qaybta afka Carabiga ayaa sheegay Israa'iil aqoonsiga ay siisay Somaliland in ay ka leedahay saddex ujeedo. Ujeedada koowaad ayuu ku sheegay madaxweynuhu in Israa'iil ay doonaysa in saldhig military ay ka dhisato xeebaha Zaylac iyo Berbera, halkaas ay doonaysa in ay kala socotaa dhaqdhaqaaqa Badda Cas, Baabulmandab, Kanaalka Suweys iyo Gacanka Cadmeed, taas oo Xuutiyiintu dhibaato ku ah, wadamada Carabta iyo Islaamkana dhibaato ay ka soo gaari karta, Israa'iiliyiintana fursad u ah, halkaas oo ay dhammaan wadamadu ay kaga hor yimaadeen Israa'iil in ay soo gashana ay diidan yihiin. Turkiga, Xuutiyiinta Yemen, Masar, Sacuudiga, Qatar iyo dhammaan dalalka kale ayaa isku raacay in Israa'iil halkan in la keenaa ay dhibaato ka abuureysa, aysan u fiicnayn deganaanshaha. Ujeedka labaad ee Israa'iil ay ka leedahay aqoonsiga ay siisay maamulka Somaliland waa in la soo rara Falastiiniyiinta ku dhibaataysan marinka Gaza ee Sahyuuniga ay ku hayaan duqeymaha ba'an. Ujeeddada saddexaad ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay in ay tahay in Somaliland ay aqbashay in ay ku biirto heshiiska loo yaqaano Abraham Accord ama diinta Ibraahimiyada. Xaaladdu meeshii shalay ay joogto hadda ma joogto, waa ay kasii fogaanaysaa. Somaliland waxa ay yeelatay cadow aada u tiro badan. Hadda haddii 34 sano lagu daray sanadkan sii dhammaanaya 35 sano ay amni ku laanoonaysay, caawa amni laguma jiifanayo magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera iyo dhammaanba maamulka Somaliland inta ay kaarimiso. Xuutiyiinta ayaana halkaasi ka dareemaya khatar amni, ama amniga Yemen ama amniga Xuutiyiinta Yemen midka uu ahaadaba. Dowladaha Masar iyo Turkiga, Qatar, Sacuudi Carabiya ayaa iyaguna isku raacay in damaca Israa'iil laga hortago. Soomaaliyana waxay wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee loogu hortagayo xadgudubka Israa'iil, iyadoona heshay taageerayaasha ugu badnaa ee dhanka caalamka, haddii tahay ururada iyo haddii ay tahay dalalka intooda badanna ay wada difaaceen midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya.